Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo haldoor kale oo ka tirsan bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen 120 arday wax ka bartay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, kuwaasoo noqonaya dufcaddii lixaad ee wax ka barata jaamacaddaasi. Munaasabadan qalinjabinta inta ay socotay halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xiriira dhiirigelin, islamarkaana lagu mahadnaqayay cid kastoo kaalin ka soo qaadatay inay heerkan soo gaadhaan ardaydani, iyadoona halkaasi hadalla dardaarana loogu jeediyey ardaydaasi. Waxaana sidoo kale inta ay munaasabadaas socotay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ay xadhigga ka jireen dayactir lagu sameeyey jaamacadda, taasoo maalgelisay shirkadda Dahabshiil. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi, guddoomiyaha guddiga sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, Cabdiraxmaan Saleebaan oo Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, iyo Sheekh Cabdilaahi Cabdisamed ayaa ku dheeraaday taariikhda Jaamacadda Bariga Afrika, iyagoona sidoo kale u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil.
Sanadkaa waxay dirtay 10 arday oo jaamacadda dhameeyey oo scholarship ah oo waxa weeye master ah oo waxa weeye magaalada Hargeysa ay ka dhiganayaan bay jaamacaddu dirtay. Hoolka jaamacadda, barxaddeeda, bannaanka, isbeddelka lixaadka leh ee bilicda leh ee ka muuqday iyada waxba ka sheekayn maayo. Waxaan u mahadnaqayaa uun runtii shirkaddii waxa weeye sida gobonimada leh barnaamijkaas waxa weeye loogu fulisay ee Dahabshiil Group, ama waxba kala qaaday oo maanta waxa weeye looga yimi meesha lagu Hargeysa, ayaa sidii maalinkii ay halkaa loogu yimaadeen 3 bilood ka hor ee aniga iyo adeer Cabdicasiis Ismaaciil Garaad Soofe iyo laba garaad intaanka haystay, Garaad Salamaan Buraale iyo Garaad Cabdirasaaq, aanu jaamacadda keennoo nidhi ardadeennu maanta waxa weeye dee halkaa kuma qalinjabin karaan ee waxa weeye niman yahow wax nalaga qabta, inay si gobonimo looga soo jawaabeen oo ay waxa weeye aad ka nasateen gabdhow daahiyo iyo bir iyo dubbe aad isku garaacayseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaynu bilicdaas aynu maanta ku qalajibinno. Ilaahay ajrayna siiyo.
U mahad celinayaa si gaar ah dadka ka qayb qaatay oo ay ugu dambeeyeen sharikadda Dahabshiil oo dayactirka samaysay maanta aan xadhigga ka jarnay, iyo wasaaradda haweenka oo iyaduna ku deeqday arday waxbarasha. Si gaaraan ugu mahad celinayaa, iyo intii ka horreysay oo jaamacadda waxtartay. Waxaan kaloo halkaas kaga faa'iidaysanayaa, ha lagu daydo sharikaadka hadday tahay, ganacsatada hadday tahay, maamul hadday tahay, meelay joogaanba in la xoojiyo, maxaan ku dhaha, jaamacadaha, si gaara jaamacadda Buuhoodle.
Ee u dambeysay ayaanan joogin, laakiin tii ka horreysay baan joogay. Daahiyo iyo waxaynu ku qalinjebinay meel lamid ahe Somtel Group iyo doorka ay Dahabshiil Group, Dahabshiil Group, Dahabshiil Group, malaha Somtel Group waxaan ka akhriyay boorka laga yaabaa, Dahabshiil Group iyo gacanta ay ka geysteen tan iyo meelo kaleba. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo idinka iyo shirkadaha idin lamidkaa iyo qof kasta oo deeq meesha ku darsada.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay Samiir Ducaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, isaguna hambaliyey ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Waxaanu intaasi raaciyey in bangiga Dahabshiil uu farac ka furan doono magaalada Buuhoodle sanadka soo socda, sidoo kalena uu bangigu bilaabi doono adeegyada maalgelinta fudud ee loo yaqaano microfinance service.
Aynu maanta la dabaaldegaynaa waxaa weeye ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay. Sharaf bay noo tahay Dahabshiil Group inaanu kala qayb gallo 120-ka arday ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo waalidiintooda qalinjabintii lixaad. Sharaf bay noo tahay. Waan u hambalyeynayaa waalidiinta iyo ardayda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kole hadalkii badankiisi waa la yidhi. Ardayda mid baan farayaa. Midkaan ardayda faraya waxaa weeye inay xoojiyaan iskaa wax u qabso, oo ardaygu mar kasta ka fekero sidee baan voluntary ugu shaqayn karaa. Dal iyo dad waxaa lagu dhisaa waxaa weeye waa isku tashi iyo iskaa wax u qabso. Taas ayaan ardayda ku dhiirinayaa, kuwa jaamacadaha dhigtaa inay dugsiyada sare dhigaan, kuwa dugsiyada sare dhigtaa inay dugsiyada dhexe dhigaan. Tanaynu maanta furayno 3 bilood ka hor baan halkan nimi, annagoo u nimi inaanu macmiil ka mida macaamiishayada reer Somtel Ee Buuhoodle hadiyad gaari uu ku guulaystay inaanu guddoonsiino ayaanu halkan nimi anagoo hadiyadii sidna. Marka waxaanu la kulannay madax dhaqameedka gobolka iyo guddiga jaamacadda iyo sidoo kale arday. Codsigii koowaadana loo dhiibay wuxuu ahaa kan maanta aynu xariga ka jarray ee ahaa in jaamacadda dayactir lagu sameeyo. Halkan xilli dambaanu nimi habeennimo, hoolkaanu aragnay, jaamacaddaanu aragnay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadlay noo suura geliyay dhammaanteenba in codsigii aynu ka jawaabnay. Maanta idiin sidaa mid bishaaro ah oo ah Dahabshiil Group ahaan. Halkan waxaa ka shaqaysa xawaalada ka shaqaysa, sidoo kale waxaa ka shaqeeya, maxay ahayd, Somtel. Waxaanu sanadkan cusub furi doonaa insha Allahu bangigii Dahabshiil waanu ka furaynaa magaalada Buuhoodle haddii Ilaahay yidhaahdo. Bangiga faa'iidooyinku soo kordhin doona waxaa ka mid ah inuu, maxay ahayd, maalgashi fudud u sameeyo ama microfinance waxa la yidhaahdo u sameeyo dadka ganacsatada ah iyo tusaale ahaan ardayda qalin jabinaysa ee raba inay ganacsi abuuraan inay maalgashi helaan. Taana insha Allahu bangiga ayuu idiin suuro gelin doonaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saabti.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.